Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaasna ayadan waa suurad maki ah sidoo kale, waxayna soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suurat Ikhlaas waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkiisa, tilmaamihiisa ay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayna baraysaa. Suuraddan sabab nuzuul ay leedahay. Sababkeedan wuxuu yahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray oo uu bilaabay risaalada inuu dadka uu gaarsiiyo, Kufaaru Qureysh inuu gaarsiiyo. Carabta ama Kufaaru Qureysh waxay caabudi jireen asnaam fara badan. Asnaamtaasna magacyo ay ula baxeen, magac ay ula baxeen, Cuza iyo Laata iyo Manaata iyo wixii lamid ay ula baxeen. Markaasaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intay u imaadeen waxay ku dhaheen, yacni, "Maxmedow, bal rabbigaaga aada sheegayso noo sheeg oo u abtiri. Bal rabbiga aada sheegayso inaan caabudno keligiisa, asnaamtan iyo waxaan ilaahyaasheen waa la yaqaanaaye, adiga ilaaha aad sheeganayso, rabbiga aad sheegayso inaan caabudno keligiisa, bal u abtiri, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, muxuu yahay, bal noo sheeg." Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan uu soo dejiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad." Suuraddan ayaa lagu soo dejiyey. Suuradana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fadli badan ayuu u sheegay. Fadligeeda wuxuu yahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay qofkii jeclaado Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jeclaan doono. Nin saxaabi ah ayaa suuraddan mar walba uu ku tukan jiray, uu akhrin jiray. Markaasaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, "Maxaa suuraddan ugu tukataa?" Waayo Nabiga markaas wuxuu yacni ciidan ayuu diray, asigaa madaxa looga dhigay, asigana Suuratul Qulhuwal ama Suurat Alikhlaas ayuu ku tujinaya. Markaasaa saxaabadii markay soo laabteen ay u sheegeen wuxuu ninkan uu sameeyey. Nabiga markuu weydiin wuxuu dhahay, "Aniga suuraddan waan jecelahay." Intaas kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay, "Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku jeclaaday suuraddan sababteeda. Maadaama suuraddan aad jeceshahay, adigna Ilaahay ayaa ku jeclaaday." Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa Allahu axad. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah. Qul, waxaa tidhaahdaa Nabi Maxmedow, huwa arrinkuba, arrinka ay ku weydiinayaan oo ay ku leeyihiin rabbigaaga noo sheeg oo u abtiri yuu yahay, huwa arrinkuba Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axadun, waa mid keli ah. Ilaahay waa keligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisana keligiisa ayuu abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligiisa, sifaadkiisa waa keligiisa, magacyadiisa keligiisa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la maamusho adduunka ma lahan, qof asaga lamid ah ma lahan. Ilaahay waa keligiisa weeye. Allahu Ilaahayna assamadu waa sayid weeye oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ay dhammaystiran yihiin oo Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu Ilaahay assamadu waa sayid weeye, waa sayid sifaadkiisa ay dhammaystiran yihiin, ama waa sayid oo loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga cidna uma baahna, asigaa loo baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi, dadow idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahay waa hani. Marka waa sayidka loo baahan yahay oo aan baahnayn weeye. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin oo caruur ma lahan. Walam yuulad, asagan lama dhalin oo waalid ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dhalin, sida gaalada ay sheegayaan inuu yahay Cuseyr ibnullaahi. Marna Cuseyr ay ku tilmaameen inuu yahay wiil Ilaahay, marna ay ku tilmaameen Ciisa, Nabilaahi Ciise, inuu yahay wiil Ilaahay, marna ay ku tilmaameen malaa'igta inay yihiin banaatullahi, Ilahay gabdhihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay lam yalid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma dhalin, caruur ma lahan. Walam yuulad, asaga lama dhalin oo waalid ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu Ilaahay kufuwan, mid u dhigmo ama mid u qalmo, axadun, qofna. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigmo oo u qalmo ma lahan weeye. Intaasna waxaa laga anfinayaa Allah subxaanahu wa tacaala caruur ma dhalin. Caruur hadduu dhalayna, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay xaas. Yaa xaas u noqon karo wey? Qof la mid ah oo xaas uu ka dhigan karo Allah subxaanahu wa tacaala ma lahan. Marka Ilaahay caruur ma dhalin, waa keligiisa. Asigan lama dhalin oo Ilaahay waalid ma lahan oo meel uu ka bilowday ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid horeeye. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikuli shayin weye. Allah subxaanahu wa tacaala shay walbana wuu og yahay, wuuna awoodaa wax walba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa keligiisa. Qul, waxaa tidhaahdaa Nabi Maxmedow, huwa arrinkuba Allahu Ilaahay axadu, waa mid keli ah. Allahu Ilaahay assamadu waa sayid oo sifaadkiisa ay dhammaystiran yihiin.
Waa sayidka loo baahan yahay aan baahnayn. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, asigana lama dhalin oo waalid ma lahan, caruurna ma lahan. Walam yakun, mana u sugnaanin, lahu Ilaahay kufuwan, yani mid u dhigmo ama qof u qalmo Allah subxaanahu watacaala ma lahan, axadun qofna.